Iyadoo horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay aynu idinla wadaagnay baahiyo kala duwan oo ku aadan in bulshada deegaanka Gariley iyo deegaanada hoos yimaada ay baahi daran u qabaan helidda ceelbiyood ay ka cabaan biyaha. Halkan waxaa ka socday hirgelinta ceelbiyood ay filayeen bulshada deegaanka Gariley iyo deegaanada hoos yimaada in uu noqdo mid ay ku oon baxaan, balse shalay maxaa dhacay? Nabaddiidka gobolkoodu sii dhacaya Ugus ex Al-Shabaab oo looga bartay in ay badanaaba burburiyaan ama la dagaalamaan goobaha bixiya adeegyada bulshada iyo in ay nolosha ku silciyaan birmageedada Soomaaliyeed ayaa waxa ay weerar culus halkan ku soo qaadeen shalay aroornimadii, iyagoo halkan ku dilay 11 qof oo shacab ah, kuwaasi oo ku howlanaa qodista ceelbiyoodkan. Guddoomiyaha deegaanka Gariley iyo deegaanada hoos yimaada, Maxamuud Cabdulla Warsame, oo warbaahinta goobtan kula hadlay ayaa sheegay in ceelbiyoodkan uu bulshada deegaanka Gariley u ahaa ceelbiyoodkii ugu horreeyey oo ay helaan intaana ay ku noolaayeen waraha biyaha lagu keedsado. Waxa uu kaluuna baaq u diray bulshada deegaanka Gariley iyo deegaanada hoos yimaada, kaasi oo ku aadan in looga baahan yahay in ay argagixisada arxanlaawayaasha Ugus ex Al-Shabaab ay ku noqdaan kuwo iska dhiciya lana dirira.
Meesha aan joogno waa deegaankii Gariley, ceelkii bulshada loo qodahayey. Waad arkaysaanoo baabuurkaas waa baabuurkii looriga ahaa oo alaabta u waday. Waad arkaysaanoo midkaa kale waa midkii ceelka qodahayey. Meeshan waxa lagu baaba'shay waa shacabkii Gariley. Meeshan waxaa ku dhintay 11 ruux oo ay laba naaga yihiin. Waxay u dhinteenna waa dhacdo un ah ku saabsan seed biyo u heli kartaan inaad iska baaba'daan oo aadan biyo helin oo shacabkaas aynan biyo helin. Ujeedka waa midkaas isaga ah. Waxaan dhibaatada intaan la eg waxaa shacabka Gariley ku sameeyey manaxayaashii Al-Shabaab, kuwaasoo waxay dhaafayaan aanan jirinoo hooyadoodna xataa dilaya oon shacabka u diirnaxaynin oo waxay rabaan aanan jirin. Haddee baaq waxaan u dirayaa odayaasha dhaqanka, dadka shacabka ah dhammaantood, odayaasha hoose oo iyagana duubabka hoose ah, dhammaan waxaan u dirayaa ninba maalin bay cunayaanoo sidaanay u cunayaan. Waa inaad qaadataan qoryihiinna, waa inaad hubkiinna qaadataan noocyadiisa kala duwan, waa inaad oola soo baxdaan cadowga asaga ah ood iska dhicisaan weeye, ood ka mid noqotaan dadka la diriraya sidii Hiiraan iyo gobollada dhexoo kale aad iska dhicisaan cadowga asaga ah. Waad arkaysaan indhihiinna shanta weeyo, waad arkaysaan cadowgii waxa uu samaynaya, waad arkaysaan. Haweenka maxaa loo dilay? Gabadhii ka sii horraysay iyo walaalkeeda gurigooda joogay maxaa loo dilay? Midba maalin bay la baxayaan. Dhurwaa weeye aanan diirnaxaynin. Markay ragga meeshan soo geliyeen, ciidan yaroo iskood ahaa joogay oo micnaha ciidanka soo galay baa ka tan weynaa. Waxaa u dhowaa xeradanada ciidamada Jubba, daraawiishta Jubbaland baa u dhoweyd. Isla markiiba gurmad bay u soo sameeyeen, cadowgiina iyagaa ka dulqaaday kana badbaadiyey, qaybihii kale oo soo haray iyagaa ka badbaadiyey. Waxaan baaq u dirayaa hay-adaha caalamka ah, waxaan baaq u dirayaa intii musaacido bixisa dhammaan dadka shacabka ahoo sidaan loo galay oo biyihii ay qodanahayeen oy lahaayeen abaarihii hadday joogto ay noqdeen aad ku baahibaxdiin lahaa oo dhibaatada intaa la eg ay soo gaartay. Waxaan ka codsanayaa inay deeq la soo gaaraan dadkan hay-adaha samafalka ah, jaariyadaha, dowladda dhexe musaacidada ay bixiso, midda Jubbaland musaacidada ay bixiso. Dadkan waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah, wixii ay ku howlgeli lahaayeen. Shacabkanoo kacdoon samaynaya, kacdoonka asaga ah in lagala qayb qaato oo lagala qayb qaato, kuwii baahanna la nooleeyo, kuwii dagaalami karana waxay ku dagaalami lahaayeen iyo micnaha lala soo gaaro. Waxaan u diyaarnahay saacaddan laga bilaabo inaan howlgallo samayno, aniga iyo shacabkayga Gariley iyo daraawiishta Jubbaland dhammaan waxaan heegan u nahay oo aan ku tashannay inaan iska dulqaadno cadowga asagaa. Howlgalladiina way socdaan, Insha Allahu inaadna soo gaari doontaanna aad baan idinkaga rajaynaynaa. Intaasna waa sii dagaalamaynaa.
Maxamed Cabdinuur Afrax, Mdaalo, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, deegaanka Gariley ee gobolka Gedo.